Tababarkan uu furay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah tababar ku saabsan hanaanka casriga ee diiwaangelinta iyo bixinta liisamada ganacsiga, oo wasaaradda ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ganacsada dalka u fududaynayso in ay liisanka ganacsiga ay iska diiwaangelin karaan, islamarkaasina ay qaadan karaan iyagoo jooga goobahooda shaqo iyo sidoo kale guryahooda amase gobolladooda, si ay meesha uga baxdo socdaalkii iyo safarkii ay ugu iman jireen xarunta wasaaradda ganacsiga ee caasimadda Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ganacsato kala duwan oo lagu tababari doono habka diiwaangelinta iyo bixinta liisamadaasi. Waxaana ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda liisamada ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Axmed, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Xamse Xaamud Guuleed, iyo xoghayaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Ismaaciil. Waxaanay ka warrameen muhiimadda uu tababarkan u leeyahay ganacsatada, iyagoo soo bandhigay nidaamka bixinta liisamada ganacsiga ee casriga.
Nidaamkan ama sistamkan cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay hirgelisay, looguna talagalay in ay u fududaato ganacsatada dalka, sidii hore ay ula macaamili jireen wasaaradda ganacsiga si ka duwan, kaasoo ah in qof walba gobolkiisa isagoo jooga uu helayo liisankiisa, halkii awal ay ka ahayd qof walba inuu yimaado wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska.
Wasaaraddu in mudday ka shaqaynaysay one stop shop ahaan. One stop shopku inuu ku koobnaado runtii wasaaradun maaha, maadaamanu doonayno ama ay talada guud ay tahay inuu barnaamijkan gaadho dhammaan Somaliland oo dhan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye horta bal ganacsatadii magaalada joogtay, bal horta iyagana ina tababar loo furo, waayo barnaamijkii socday unbaad aragtay, haddana weli queue-gii wasaaradda weli wacaankii. Maadaamaan waxba iska bedelin, waxaan bal dadka ganacsatada inta firfircoon ee weliba xagga IT-ga ka agdhow ee barnaamijkana fahansan, bal iyaga laftarkoodu barnaamijkan haddii la eegaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid waloo ka soo shaqaysay arrintan one stop shopka u fududaynaysa ganacsatada hawshood, howl maalmeedkooga, diiwaangelinta iyo liisan qaadashadaba.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda uu barnaamijkan bixinta liisamada ganacsiga ee casriga u leeyahay ganacsada dalka.
Maanta waxaanu gaadhnay in qofku isagoo gurigiisa jooga ama gobolkiisa jooga ama degmadiisa jooga au iska diiwaangelin karo, waayo halkaa waxaa ugu moogtahay nabadgelaya khasaaro badan iyo maal badan iyo tacab badan oo ku jiri jiray qof. Taasaanu leeyahay maalintii idinku farax badnayd inay noqoto. Waxaa weeyaan insha Allah qariiban bisha aakhirkeeda waddanka oo ku dhan waxaan bilaabaynaa hirgelintii nidaamkan cusub ee diiwaangelinta iyo laysan qaadashada. Dee idinkaa leh, waxaan ugu talagalnay baacmashtariga inaanu hawl fududayno. Marka waxay ku xidhan tahay si aad uga faa'iidaysatiin. Haddii aad moog tahay aanaad moog tahay sidaan ugu talagalnay ay socon weydo, siduunbaa queue-ga wasaaradda loogu jiri. Marka waxa weyn idinkoo guryihiinna jooga, idinkoo xafiisyadiinna jooga, idinkoo gobolladiinna jooga ayaad ka faa'iidaysanaysiin. Waxaan ka horraysiinay program la yidhaha Xogsiiye. Xogsiiye markaan ogaanay dadku markay laysamada soo doonay inay waxba ka warhaynin, ayaa waxaan ugu talagalnay inay nambar garaacaan intayna meeshaba imanbaba ay horta ogaadaan maxaa looga baahan yahay. Xitaa markaad guriga meeshaad isku diiwaangelinayso gurigaaga, markaad gobolkaaga isku diiwaangelinayso, waa inaad Xogsiiye wuxuu ku siinayaa wixii lagaaga baahnaa ku dhan. Markaad intaa hesho, adoo halkaaga jooga haddana isdiiwaangelinaysaa.